Waanay dhammaatay xilligii xisbiga ama ururka uu nin iska lahaan jiray. Anagu waan ka soo horjeednaa. Hawshii aanu ka gallay mid leeg baanu ka gelaynaa in urur ama xisbi uu nin yeesho.
Daawadayaal, maxkamadda sare ee Somaliland maanta waxa ay soo saartay laba qaraar oo kala duwan. Qaraarka hore waxa uu sheegayey in la aqbalay codsigii ay siyaasiyiintu u soo gudbiyeen maxkamadda sare, kaas oo lagu sheegay in laga aqbalay islamarkaana ay ururadu furan yihiin, halka qaraarka kale uu sheegayey in lagu celiyey xildhibaanadii codsaday in tafsiir laga bixiyo qodobada 77aad iyo 78aad ee xeerka namber 14. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya Brofesor Cabdi Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta maxkamaddu ay ka aqbashay. Cabdi Cali, saad u aragtaan horta idinku maxkamadda iyo qaraarka ay soo saartay?
Runtii sidaad sheegtay, maxkamaddu labadii dacwadood ee loo gudbiyey, dacwad waxaa u gudbiyey golaha wakiilada, dacwadna annagaa u gudbinay annagoo ah muwaadiniinta ururdoonka ah in ururada loo fura doonaya. Marka maxkamaddu maanta waxay ku dhawaaqday laba go'aan. Go'aanka hore wuxuu ahaa inay diiday dacwaddii golaha wakiilada oo ay ku celisay, isla markaana dhinaca kale ay aqbashay dacwaddii annagu aan u gudbinay, taasoo ururadii ay ku dhawaaqday maxkamaddu in ururadii sidaa ay ku furmeen oo ma garanaysaa in ay furan yihiin ururadu, isla markaana maxaan ku dhahdaa ururadii ay tartami karaan iyadoo aan lagu xidhaynin doorashada dowladaha hoose oo markii hore ku dabranayd. Marka inta keliya meesha ku jirta waxa weeye 2011 wuxuu ku dabrayaa doorashada ama furista ururada, wuxuu ku dabrayaa ama kala reebista ururada wuxuu ku dabrayaa inay lagu kala reebo doorashada dowladaha hoose. Laakiin si qodobkaasi aan u dabrin, waa maxkamaddu way laashay qodobkaasoo 2011 ka mid ah way laashay. Marka uma dabrana doorashada golaha deegaanka, uma dabrana ee si toos ah ayay u tartamayaan ururadu.
Labada qaraar oo kala dambeeyey bulshadu jahwareer baa ka muuqday inay ay ku jahwareereen. Qaraarka hore wuxuu sheegayey in idinka la idiin ogolaaday in ururada la furo, halka qaraarka labaad ee xildhibaanadu uu sheegayey in ay maxkamaddu diiday codsigoodii. Labadaa haddaad bulshada u kala tafsiirto adiga laftigaagu, bal ka warran.
Horta waxa weeyaan, haddii aad taa i weydiisay, waxa weeyaan iyagu golaha wakiiladu waxa ay dacwadda gudbiyeen waxay ku saabsanayd wax ka beddel lagu sameeyey xeerkii 2011 oo markaa wuxuu noqonayaa markaa 2021 in isbeddel lagu sameeyey. Marka isbeddelkaa 2021 la sameeyey ama 2021-ka la sameeyey ayay isku haysteen iyagu oo markaa maxkamadda loo gudbiyey. Marka maxkamaddu xeerkaas ama dacwaddaas way celisay, dacwaddaa way celisay. Annagu markaa waanu ka leexanay taas. Waxaanu annagu aanu ku andacoonaynay waxay ahayd xeer ururadii waxay inoogu furan yihiin ama ummadda ugu furan yihiin waxa weeye xeer 2011 ayaaba furayba.
Inkastoo aanu hadlin xisbiga UCID, Waddani guddoomiyaha Xirsi baa hadlay, wuxuu sheegay inay soo dhoweynayaan. Idinku hadalka guddoomiyaha saad u aragtaa?
Wallaahi way fiican tahay oo waxa weeyaan in dee maxaan ku dhahdaa sharciga loo wada hoggaansamo, mucaarad iyo muxaafidba iyo maxaan ku dhahdaa cid dhexdhexaadaba, intaba way fiican tahay in sharciga loo hoggaansamo, waayo sharciga haddii loo hoggaansami weyno dee waynu baaba'aynaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa haddii xisbiga Waddani laftiisu hadduu soo dhaweeyo go'aanka, aad baan u soo dhaweynaya. Ta kale, runtii anigu mid baan ka soo horjeedaayo, waxaan ka soo horjeedaa in laysku wiirsado oo war nimankii way ku dhacday iyo siday noqdeen ma arkaysay, way cadhaysan yihiin nimankii, maxaan ku dhahdaa waa meel xun bay la marays. Waxaad moodaa dadkeena inay ku jirto psychologiyan inuu qof waliba jecel yahay in dad badan oo siyaasadda ku jiraan.
Marka wiirsiga laga tago, markii hore xisbiga mucaaradka ee Waddani xoog buu diidanaa in ururada la furo. Ma dhici kartaa in idinka laftiinnu aad khalad fahanteen oo maxkamaddu qaraarkeedu uu nooc kale noqon karo, tusaale ahaan in aan ururada la furayn ama madaxweynuhu soo horeynayso?
May, doorasho madaxweynaha iyo doorashadiisa haba yaraatee maxkamaddu kamay hadalba, haba yaraatee maxkamaddu kamay hadalba. Go'aanada ay soo saartayna kuma jirto qodob keliya oo doorashada madaxweynaha ka hadlaya.
Horaa loo soo dhigaya, dib baa loo soo dhigaya, midna odhanaya ma jirto. Waayo taasi dee meesha mabay oolinba, annaguna maanaa gudbin, annaguna maanaa gudbin.
Hagaag, see haddaa laysu waafajinayaa? Tusaale ahaan, siyaasiyiinta qaar baa soo jeediyey in, ama aan idhahay xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey in la isku sidko ta ururada iyo ta madaxweynaha. Aragti noocaasa idinkuma qabtaan?
Annagu waxaanu qabnaa in doorasho kasta xilligeeda la qabto. Ya waana tay ku doodayaan qoladan mucaaradka ahi in doorasho kasta la qabto, waqtigeeda la qabto. Waxaana weeyaan, maxaan ku dhahaa, macalta madaxweynaha waqtigeeda hadda la qabanaya. Hataa xukuumadda ilaa imka kama inaan maqal doorashada madaxweynaha dib baanu dhigaynaa iyo waanu kororsanaynaa iyo miyaad ka maqashay aduu imika adaa saxaafaddii ahay oo dadka dhexe u ahay, miyaad ka maqashay xukuumadda waanu kororsanaynaa? Miyaad ka maqashay madaxweynaha ama xukuumadda? Miyaad ka maqashay? Anu maan maqal.
Waxaad qabtaan idinku in ururadii furan yihiin. Tallaabada aad qaadaysaan markaa maxay noqonaysaa?
Tallaabada aan qaadaynaa waxa weeyaan dee maaha annaga tallaabo noo gaaray, waxa weeye waa wax ummadda, waa guul ummadda usoo hoyatay oo runtiina marka hore dadku xuquuqdan way lahaayeen, mugdigi un baa laga geliyey, mugdigii un baa iminkana looga saaray. Marka wax tallaabo annaga gaaro noo ahi ma jirte. Hataa qaarkay waxa laga yaabaa inay doonayaan un just in ururada la furo oo dadka xuquuqdooda helaanoo khasab maaha qof kasta oo arrintan u ololeynaya inuu doonayo in urur furto oo isagu uu madax noqdo, oo dad baaba doonaya in xuquuqdani ay dadku xuquuqdooda helaan ayaabay dad ugu dhan tahayba hadday doonaan. Waanay dhammaatay xilligii xisbiga ama ururka uu nin iska lahaan jiray. Anagu waan ka soo horjeednaa hawshii aanu ka gallay, mid leeg baanu ka gelaynaa in urur ama xisbi uu nin yeesho, inuu nin yeesho. Waxa kaloonu ka hawlgelaynaa inuu nin yidhaahdo reerkaygii baan haystaaye yaa dabeedna ila shuraakoobaya. Reeraad haysataana ma jiro, waa beenta. Dastuurkeennana ma yaqaano reer, wax reer la yidhahdo dastuurkeena ku jira ma jiro.
Ugu dambayntii, dad badan waxay qabaan in intiina iminka ku doodaysa in ururada la furo ay yihiin intii xisbiyada ka soo baxay ama laga soo saaray, oo deetana dadka qaar ay u dhigayaanba tusaale ahaan siyaasiyiin fashilmay oo kale. Idinku taa ma qabtaan?
Waxaa la isku waafaqsanyay inay fashilmeen waa saddexdan xisbi, saddexdaa xisbi. Bal weriyaa tahay, ma la isku waafaqsanyay inay saddexaasi fashilmeen? Saddexda fashilmeen waa saddexda xisbi. Hadday saddexaasi fashilmeen, ciddii ka tagtay ama ay ka saareen xisbiga may fashilmin dee, ila wuxuuba may wada fashilmine. Waa haddii sheekadu tahay labada mid baa faashila, hadday tahay waxaa faashila saddexdan xisbi ayaa faashiliina. Ya haddaad leedihiin, laakiin de wuxuba way wada fashilmeen, iyadu waa arrin gooniya. Laakiin wax la isku waafaqsan yahay maanta oo lagu muransaneen saddexdaa xisbi baa jirtay inay saaqideen, oo waana kuwa maanta Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, farajka inoogu furay. Kuwa Ilaahay farajka maanta inoogu furay waa iyaga weeyaan.